Mahadsan tahay. Runtii arrimaha noocan oo kalea waxay u baahan yihiin in si qoto dheer loola socdo oo isha lagu hayo, maxaa yeelay waxyaabaha noocaana waxay runtii dhaqamada noocaana waxay ka hor imaanayaan qiyamka iyo value bulshada iyo diinteena suuban ee xaniifka. Runta markii waxaa loo baahan yahay wacyigelin guud oo bulshada runtii maaragtay muxuu ahaaye culimmada ay door weyn ka qaadato, dowladdan runtii ay xakameyso, ay shuruuc iyo nidaamyo adag ka soo saarto, xeerar. Waxa dhaqamada noocaana waxay runtii ay na tusayaan in ay yihiin aragtiyo ama ideologies maaragtay muxuu ahaay ka yimid dhanka maaragtay muxuu ahaay galbeedka oo dalkeenna runtii maaragtay muxuu ahaay loo soo jiheeyey oo loo soo maaragtay muxuu ahaay raray, khatarna ku ah jiilasha hadda jooga iyo generationska dambe soo socda. Runtii qiyamkii iyo valuegii bulshada Soomaaliyeed iyo qiimaha qoyskana runtii ku ah runtii dhabarjab ku ah iyo foolxumo runtii khatar runtii keeni karo mustaqbal generations dhan inay ku baaba'aan. Marka waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaana inaan il gaara runtii ku hayno oo qof kastoo Soomaaliyeed oo iska saara mas'uuliyad sidii maaragtay muxuu ahay looga hortegi lahaay dhaqan xumada kusoo badanaysa guurka iyo ilaalinta qiyamka bulshada waa muhiim. Maanta runtii mawduucan waa mawduuc runtii aad u xasaasiye bulshadeena, kaas oo runtii dhaqan xumada kasoo badanaysa arrimaha guurka ay runtii aad u badan tahay. Awal waxaan ogeyn haddii khilaafaad yimaado u dhexeeyo ninkii naagta in maaragta muxuu ahay ama ninka oo gabadha oo canaanto in la dhihi jiray waxay ay taasi tahay domestic abuse ama violence, ama la dhihi jiray waa torture iyo abuse ama harassment la dhihi jiray ama assault, marka sexual assault. Marka laakiin tan waa ay ka qoto dheer tahay oo runtii waxay si durbaba degdega ugu faafaya bulshada dhexdeeda, waxayna runtii keeni kartaa consequences runtii aan la mahdin oo generations dhan saameeya. Marka iyo si guud in habdhaqankii bulshada runtii iyo qiyamkoodii u dhumo oo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed runtii oo ku baaba'o dalkan. Waxaana runtii asal mas'uuliyadda ay taabanaya dadka siyaasiyiinta oo dalkan u horseeday burbur iyo wacyigelin guud la'aanta jirto oo runtii awarenesska doorkii culummada oo runtii meesha ka maqan, culummada doorkoodii oo gaabis ku jiro, iyo wacyigelintii guud maaragtay ku saabsaneed fahamka iyo dhisidda garaadka caruurta Soomaaliyeed, iyo in manhajka ama curriculumka la dhigayo iskuullada lagu daro qiyamka iyo value qoyska uu leeyahay. Marka aad ay muhiim u tahay arrintaas, runtii arrintaas aad ay muhiim u tahay, maxaa yeelay Soomaaliya waa bulsho leh dhaqan iyo diin sugan. Guurka waxaa asal ahaan lagu yaqaanaa inuu yahay xiriir sharaf oo u dhexeeya nin iyo naag, kaas oo dhisa qoys, kobciya ubad, islamarkaana xoojiya bulshada. Marka hase yeeshee waxaa soo kordhaya arrimo cusub oo dad badan u arkaan inay ka hor imaanayaan dhaqanka iyo diinta. Wayna tahay xaqiiqatan oo markii aad fiiriso arrimaha noocan oo kale waxay ka hor imaanayaan dhaqanka iyo diinta ayay ka hor imaanayaan asalka Soomaalida. Marka waana wax runtii bulshooyinkoona aysan caado u lahayn oo aad arkaysa inay tahay dhaqan lasoo guuriyey oo runtii nooga yimid dhanka galbeedka nooga yimid iyo maaragtay muxuu ahaye bariga dhexe qaarkood. Marka walow asal ahaanba ayaga ay ka keeneen. Marka in maaragtay muxuu ahay sida xiriirka u dhexeeya isku jinsiga, nin iyo nin iyo naag iyo naag, runtii arrintan waxaan dhaqan u leenahay iyo asal mala ahan, waana wax dhaqankeena iyo diinteena ka hor imaanaya. Marka arrintan waxay dhalisay dood weyn iyo walaac ku saabsan mustaqbalka qiyamka bulshada. Waa muhiim inaan fahanno in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeeda soo jireenka ah. Marka sidaa darteed ilaalinta qiyamka waa mas'uuliyad naga wada saaran. Sidoo kale waxaa muhiim inaan ka fogaano hadal qalafsan iyo xukun degdeg ah. Doodaha noocaana marka waxay u baahan yihiin si xikmad ku dhisan tahay, dulqaad iyo wacyigelin. Waa inaan ku dadaalnaa in dhalinyarada la siiyo tarbiyo wanaagsan, faham sax ah oo ku saabsan guurka, diinta Islaamka iyo qiimaha qoyska, runtii qiimaha qoyska. Marka waa laga maarmaan in qoysasku maaragtay xoojiyaan tarbiyada carruurta, in culummada iyo aqoon-yahanka bulshada wacyigelinta badiyaan, in dhalinyarada la tuso jidka saxda ee guurka iyo nolosha. Marka ugu dambeyntii aniga waxaan dhihi lahay bulsho kasta waxay ay ku nooshahay qiyamkeeda. Marka haddii aan rabno Bulsho adag, mustaqbal leh waa inaan runtii ilaalinaa waxa ina mideeya oo ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, isla markaana aan si xikmad leh uga hortagnaa wax kasta oo khatar ku ah dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka runtii xaniifka. Marka taasi marka waxay keenayay oo ay wadada u xaarayay in dhalinyaradu fahmaan qiimaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta iyo qiimaha qoyska. Marka runtii waa arrin aad u qoto dheer oo loo baahan yahay in qof kastaaba oo xil iska saaro oo runtii si xilkasnimo leh arrintaas loo galo runtii, si generationska dhumaayo looga hortago. Marka intaasaan dhihi lahay oo mahadsantihiin.